25 jir Soomaali ah ayaa ka badbaaday tarxiilka booliska dalka Jarmalka kadib markii ay is-hor istaag ku sameeyeen qaar ka mid ah dadka shacabka ee degan degmadii uu ku noolaa iyo mid ka mid ah kiniisadaha magaaladaasi uu magan galay. Haddaba dhacdada wiilkan oo ay warbaahinta Jarmalka aad u qorayso kana badbaada tarxiilka ayaan rabaa inaan kula wadaago. Saaxiibada la wadaag, na soo raac, inaad share garaysana waynu kaaga mahadnaqaynaa. Aad baa u mahadsan tahay. Sida ay qorayaan warbaahinta inta badan dalka Jarmalka, maqal, muuqaal iyo qoraal intaba, waxa ay sheegeen 25 jir Soomaali ah, dalka Finlandna asalkiisii hore soo maray, Yurub markii uu soo galay oo ay maxkamadda Jarmalka codsatay in dalka laga saaro, ayaa maanta ka badbaaday tarxiilkaasi kadib markii ay is hor istaageen ku dhowaad dad lagu sheegay 100 qofood oo isugu soo baxay kiniisaddii uu ku jiray iyo qaar ka mid ah qolyaha baastarada ah ee ama baastar sida loo yaqaano ee kiniisadaha maamula. Waxaa la sheegay wiilkan inuu ahaa dhalinyaradii Ruushka soo martay mardhow, dalka Finlandna diidmo ka soo qaatay inuu Jarmalka soo gaaray, maxkamadduna ay diiday tiro laba jeeraan filaya haddii aanan qaldanayn, laakiin BAMFka ayaa dalbatay in ninkan dib uu ugu laabto dalka Finland oo ay malafkiisa ama feelashiisu ay ka furan yihiin. Ninkan dhalinyarada uu ku dhowaad sanad jooga waxaa la sheegay maalmo kooban inay uga dhinaayeen waxaa loo yaqaano faraha Dublinka oo qofka laga cafiyo. Dad badan oo reer Jarmal ayaa garanaya. Looyarkiisa ayaa la sheegay in uu ogaaday dhacdadan. Waxay ka dhacday, aan yiraahdo horta marka ugu horeysa, magaalada Bremen ee dalka Jarmalka. Looyarkiisa oo dabcan ogaaday in ninkan la tarxiilayo ayaa ku wargeliyey habeenkii Talaadada soo gelayso 1da habeenimo wixii ka bilowday inuu is ilaaliyo kana fooljignaado tarxiilkaas ku dhici doona, maalmo koobanna inay uga harsan tahay wax ka yar isbuuc in faraha laga cafiyo. Ma garan karna sida xogtaas uu ku helay, laakiin wararka aanu helayno, dad aan wareysan ay noo sheegeen ayaa sidaa ah. Siday doontaba ha noqoto, isla saacaddii iyo waktigii uu sheegay ayuu dabcan ku soo weeraray booliska wiilkan dhalinyarada ah kiniisaddii uu ku qornaa oo dabcan magangelyada weydiistay, maadaama la yiri dalka nooga bax. Dhacdadaas sidoo kale waxaa la wargeliyey dadka deegaanka iyo qolada baastarada ah. Saacaddii ay imaadeen booliskuna waxaa diyaar u ahaaba dad tiro badan iyo dabcan qolyaha maamulo kiniisadda. Intuba waxay is hor istaageen wiilkaa gudaha ku jira ee magangelyada weydiistay. Booliskuna qorshihiisii tarxiilka ah sidaas ayuu uga baaqday. Waxyaabaha loo diiday iyo sababaha loo diiday ma aysan sheegin warbaahinta, laakiin mid ka mid a siyaasiyiinta Bremen ama senatarada ka soo gala dhankaasi oo hadashay, gabadha lagu magacaabo Ulrich Mawa ayaan filayaa magaceedu inuu yahay, waxay tiri maray la hadlaysa warbaahinta inay aad uga xun tahay falkan is-hor istaagga ah oo ay dadka shacabka iyo kiniisadaha sameeyeen. Howshan howshoodu ma ah. Maxkamadda ayuu ka codsaday magangelyo, waa ay diiday. Dalka nooga bax ayay tiri. Mar labaad ayuu ku celiyey, waxayna maxkamaddu go'aansatay mar kale diidmo. Dalka inuu isaga baxo ayay tahay waxa looga baahan yahay. Booliska shaqadiisa inaad hor istaagtaan iyo xeerka waa laga qurux badan yahay ayay tiri. Aadna waa uga xumahay. Midda kale hadalkeedu waa iyadoo wadato, waxay leedahay meesha loo tarxiilayo waa Finland, mana ahan meel dhibaato iyo dabcan amni xumo ay ka jirto. Maxay tahay sababta aad u hor istaagaysaan? Meeshan iyo meeshaaba waxba isma dhaamaan. Hase ahaatee dadka deegaanka iyo qolyaha kiniisadda ayaa waxay ku doodayaan in wiilkan dhallinyarada ah laga soo diiday dalkaas, waqtina uu uga soo lumay, halkanna waqti uu uga lumay, uusan mudnayn in mustaqbalkiisa lagu sii cayaaro lana siiyo magangelyo nololeed. Iminka waxaa la sheegay in warbaahin dhowr ay wareysatay, gurigiisuna uu ku sugan yahay iyo meelo dabcan gaar aan dhahay gurigiisaan ilaahayna raalli ahaada, meelo gaar ah, maadaama ay cabsi weli jirto. Isku soo wada duub, arrinta kiniisad galidda oo ay dad badan oo Soomaaliyeed siyaabo kala duwan uga hadleen, haddana waxaa hubaala dad badan oo Soomaali iyo Muslimiin iyo kuwa aan Muslimiin ahaynba kiniisadaha in ay magangelyo weydiistaan markii ay gaarto xaaladda.
In laga tarxiili doono dalka. Ninkan dhallinyarada ahna wuxuu ka mid noqonayaa dabcan dad badan oo Soomaali ah oo kiniisadaha hore u galay, waxna ka helay dowladda kadib markii farahooda la cafiyey, iyo kuwa hadda ku jira. Isu dhiibiddan kiniisaduhu ma ahan arrimo diin la xiriira, laakiin waa magangelyo siyaasadeed iyo mid bini'aadannimo oo uu qofku codsanayo in booliska iyo dowladdu ay raadinayso, doonaysana inay tarxiisho. Taas ayay kala shaqeeyaan in dadka kiniisaduhu ay hor istaagaan markuu booliisku soo weeraro, maadaama xayndaab xaquuq dheeri ah ka leh dalkan ay tahay kiniisadaha. Ma ahan kiniisaddu qofku meeluu iska joogayo. Taasaan rabaa inaan xuso. Waa meel adrees laga qaato, qofku inuu degan yahayna uu dabcan u diiwaan gashanayo dowladdu, laakiin noloshiisa caadigaa iyo magaaladiisa iyo meelo kale ee asxaabtiisa inuu la seexdo ayuu fursad u helayaa. Dowladduse maadaama ay kaamamka qofka ka soo erisay, adreesna aanu haysanin oo nooga bax dalku ay tiri, waa meesha keliya uu adrees ka dhigan karo ee lagala soo xiriiri karo. Boolisku iyo dowladdu haddii kaa soo raadiyaan xataa, waxaa tahay nin magaaladiisa iyo saaxiibkii iyo reerkiisa la jooga. Waa farsamo inta badan dalka Jarmalka iyo dalal Yurub ku yaallaba ka shaqaysa, ee ma ahan meel inta la fadhiisto diin lagu akhrinayo oo aad dhegeysanayso ama aad wax baranayso ama aad ku cibaadaysanayso micnaheedu ma aha. Waxaa suuragalay ninkan waktigii koobnaa ee loo sheegay keliya inuu kusoo xarooday markuu cabsaday, oo uusan weligiisba 5 daqiiqo xiriira aanu joogin, ama waxaa laga yaabaa maalinkii ugu horreysay uu isdiiwaangeliyey inay ahayd maalintii ugu dambeysay oo ay ku xigtay maalinimo habeennimadii Talaadada soo gelaysay oo ay weerarka booliisku uga dhuuntay. Adigu fahamkaada arrimaha kiniisadda marka la joogo Yurub ee magangelyada laga raadiyo sidee u aragtaa, mase la kulantay? Qof kiniisad galay oo kusoo caanamaalay ma aragtay? Mid aan ma aragtay kusoo caanamaalin iyo mid hadda ku jiraba ma aragtay? Waa mahadsan tahay.